Saacadihii aan soo dhaafnay, gawaari kala gedisan oo ay ka mid yihiin kuwa magaalada ka dhex shaqaysta ee loo yaqaana bajaajka iyo kuwa xamuulka ayaa lagu kala afduubtay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona siyaabo kala gedisan gawaaridan lagu kala qabsaday galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha booliiska degmada Beledweyne oo dhowr jeer isku daynay inaan xiriiryo kala sameynaa arrimaha la xidhiidha isqabqabsiga dhinaca gawaarida ee lagu kala afduumanayo Beledweyne ayaa sheegay in arrinka ay jirta, laakiin ay baaritaan sameynayaan, saacadaha soo socdana ay dib ka soo sheegi doonaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in gawaarida yaryarka ee loo yaqaana bajaajka iyo sidoo kale kuwa xamuulka lagu kala afduubto gudaha tan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ilaa iyo laba gaari oo ah nooca bajaajka islamarkaana lagu kala afduubtay magaalada Beledweyne ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda ku sugan Beledweyne waxay ku guulaysteen inay dib u soo celiyaan islamarkaana ay ku kala wareejiyaan dadkii lahaa gawaaridaas oo markii hore kala afduub u kala kaxaystay. Si kastaba haatee, saacadii aan soo dhaafnay Beledweyne waxaa laga hadlaayay sababaha rasmiga ee ka dambeysay in la kala afduubta gaadiidka loo yaqaano bajaajka oo inta badan ay dadweynaha ku dhex isticmaalaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Welina saraakiisha laamaha amniga waxgaradka war kama soo saarin sababaha arrinkaasi ka dambeeyey. Hase haatee, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee bulshada ay ka hadlaysay Beledweyne ayaa ahaa arrinkaasi. Saab TV oo xiriir kala gedisan la sameeyey saraakiisha booliiska degmada Beledweyne waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixi doonaan arrimaha ka dambeeyey kala afduubka gaadiidka bajaajka iyo kuwa xamuulka qaada ee Beledweyne dhexdeeda lagu kala afduubtay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.